Laakiin qofka aa macnaha isleedahay meeshan waa ka walaashatay, haddaa macnaha kalsoonida xoogaa isdhahda ka waran, waxaa waaye dadkaas waaba zafaniyay noqdeen. Waxaaba laga yaabaa haddaa tagta xitaa inay zafaniya kaa dhigaan.
Sida aada qofka liitaa saacidadaani habsamii socodkaagu saameeye noloshayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay bashka sida caadiga ah. Maanta muuqaalkan saamoodo soo aragteen waaye. Horta muuqaalka in aan duubo ani xitaa niyadeyda ama qalbigayga sis rabi ma ahayn. Macnaha muuqaaladan ama muuqaal Malaysia ka hadlaayo waxaa rabi anoo macnaha diyaaradda fuul oo socdo Malaysia u socdo. Laakiin muuqaalkan markaad daawato aad dhammaysato, waxaa ogaan doontaa Kamaalow, ama waxaa dhihi doontaa Kamaalow waa saxan tahay. Sidoo kale meeshaada ii joog walaalkay macaanow aad dhihi doontaa sida caadiga ah. Marka muuqaalkan waxaa uu hadli doonaa saddex qodob, saddexdaas qodob oo ah sababta Malaysia iga reebayso. Marka qodobka ugu horeeyo aa ku bilaaba, kulley qodobkaas waxaa dhihi karaa qodobka ugu weyn waaye, wax kale maaha. Saa ogtihiin Kambala joogaani. Kambalana sababta i keen sabab kale ma aha, familka. Macnaha family markaa idin leeyahay wax kale ma aha, because of family ama arrimo family la xiriira awgeed aa u joogaa ama intan igu haysa meeshan. Africa qof jecel ma laha in uu joogo, laakiin hadday dan imaado ama aa isdhahdito dantaada maqar iya lagu jifan. Africa maahane meesha ugu zafaniisaneed xitaa waa joogaya, waa khasban tahay macnaha. Marka tan ugu horeyso aa u jooga meeshan waxa waaye arrimo family. Sidoo kale maasha Allah hadda gabagabay marowsaa, noo soo duceeya ama ii soo duceeya Ilaahay in si same ah ama si wanaagsan ama si kheer ah Ilaahay noogu dhameeyo insha Allah. Saa ogtihiinna familka number one waaye noloshaada. Meel kasta aad, meel kasta ka dhac, meel kasta enjoy ku gal, laakiin mar haddii arrimo family kusoo lifaaqada arrinkaa dhan inaa soo laalaabtid waaye. Familka waxay rabaan inaa enjoy ugu dhigtid, ducada, kheerka, wax walba markaasaa hele. Laakiin wax walba hayso, familkayga macnaha qofaan u diraa ama kale zafaniyaan ka dhigaa, no, Ilaahay markaas ma ku jeclaanayo. Haddaa nolol fiican ku jirto xitaa Ilaahay waa awoodaa inuu noloshaada burburiyo. Laakiin haddaadan nolol haysanin ama nolol fiican aa ku jirto, familka mar walba hadaa enjoy ka dhigaysid, Ilaahayna waa ku taageeraa. Ilaahayna kheerka niyadaada ku jiro ama waxa niyadaada jecel waa ku waafujinaa sida caadiga ah. Marka familka ha lagu dadaalo. Haddaa la joogto nasiibaa leedahay, haddaa ka maqan tahayna sidoo kale nasiibaa leedahay, hadday kaa geeriyoodeen ama kaa horumareenna sidoo kale nasiibaa leedahay, u duceey ahay. Marka familka intay nool yihiin ha laga faa'iidaysto ducadooda, ha laga faa'iidaysto rabitaankooda. Macnaha rabitaankooda aas ducada ka imaanaaba. Haddii rabitaankooda aa u samaysid, ducada waxa waaye min Allaahi ay kugu imaaneen. Ducada lagu sheegaya ma aha wiilkaygiiyo waa ducaysan tahay. Ducada ugu fiican tan qalbiga ka soo go'ayso waaye. Marka taas iyo tan kaleba ha lagu dadaalo sida caadiga. Marka qodobkaas familka ah saa idiin sheegay waaye number one waaye. Number one meeshan Kambala aa joogo, reasonka ugu weyn aa u joogo familka waaye. Maasha Allah familkaygana aada u jeclahay, Ilaahay dhaafo. Marka familka qodobkiisa haddaa meesha uu gudbo, qodobka labaad aa ka hadlaayo sababta aanan u aadi karin Malaysia. Horta saa ogtihiin dad haddaa isla joogtaan iyo haddaa kala fogtihiin isku mid maaha. Haddaa idin dhaho idinka ma aaminaysin. Haddaa idin dhaho ka waran team Enjoy, ha noqdo Enjoy, ha noqdo Iimaan, ha noqdo Enjoyaalka kale, waxaa iigu dambeysay maxaan dhahaa waaye sanad sanad xitaa maaha, war caadi u hadal, waxaa igu dambeysay intaas iyo intaas. Marka qalbigayga xitaa haddii macnaha laga soo tago, yaa waayo qofka macnaha oo ku dhiiranayo dadka intaas kugu dambeysay inaad u tagtid enjoygii hore isku noqoteen ama enjoygii hore isku ahaydeen inaad dib iskugu soo laabataan, ma ku dhiiranaysid? Xoogaa cabsi yar aa ku galaysid. Macnaha waxaas leedahay haddii meesha tagtid ama lagaa dhaca, inkastoo macnaha dadka isku xirneen oo macnaha taada kuu talinayso mar walba ama meeshaa tagto taada kuu talinayso, laakiin qofka aa macnaha is leedahay meeshan waa ka walaashatay, haddaa macnaha kalsoonida xoogaa isdhahda ka waran, macnaha waa laga yaabaa shaydaan inuu iga dhaadhicinayo, laakiin haddaa isdhahda ka waran, waxa waaye dadkaas waaba zafaniyay noqdeen. Waxaaba laga yaabaa haddaa tagta xitaa inay zafaniya kaa dhigaan. Waan la isdhihi karaa shaydaan inuu idirdirooyo, waan la isdhihi karaa xaqiiqada jirtan inay saas tahay. Macnaha saa dareemi kartaa macnaha meel haddaa intaas sano kugu dambeysay ama hadday intaas sano kugu dambeysay. Horta waa kasaa Malaysia ma liiga sheekeynayo, laakiin dadka ama dadka aa isla soo macnaha dhiig shubteen maa lalahaa waraa maxaa la Cabdo markii dadka oo wax walba dhib iyo dheef is qaybsaneen maxaa la haa dad oo ceesh is soo wadaagteen.
Si fiican ceesho milix haddaa aheedeen macnaha markaas, laakiin hadeertan sidii ma aha. Runtii isku sheega, macnaha sidii ma aha. Markaa idin leeyahay, way dhici kartaa in ay noqoto kala fogaanshaha inuu sababo. Way dhici kartaa dadka macnaha inay kaa tagteen oo zafni kaa dhigeen oo go'aan kaa qaateen, way dhici kartaa. Marka ani kuley ma kala jecli go'aan haliga qaato, Kamaal Kamaal le waay macnaha, ama zafni haliga dhigo meeshaas jooga. Ani dadkaas waxa waaye saaxiib baa ahayn, enjoy isku ahayn, laakiin hadeertan haddii oo safaaradaha la kala qaato xataa I don't care, sababtoo ah qof keligiisa meeshan jooga ahay, qof keligiisa enjoy ku jira ahay. Keligiisa meeshan jooga markaan leeyahay, macnaha waxaa ka wadaa asxaabi waxaas family, maasha Allah, dadka ugu qaalisan ah ila joogo adduunka macnaha oo familka ah. Sidoo kale we don't care ama I don't care, ayaga basa aaminsanahay ma kargaranaya. Macnaha qof ku xiran adduunka ma jiro. Haddii runta isku sheego, waxa waaye intii lasoo joogi lahaa, haddii mar soo kala fogaado, waxa waaye hortaada hor Alla, hortaada hor Alla. Marka sababtaasna way jirtaa koley, inkastoo qodobkaas si oo straight aanan u dhihin, laakiin waxaan rajeynaya inaad fahanteen macnaha waxyaabaha meesha ku jiro sida caadiga ah. Qodobka ugu dambeeyo saddexaad aa kusoo gabagabaynayo oo inta igu hayso wax kale ma aha, arrinkaas waa idin sheegi doonaa. Kolley arrinkaas arrin aniga faa'iidadeyda ama aniga horumarkeyga ama aniga enjoygeyga eh waaye, laakiin sida caadiga ah wax walbana waxaa isku wanaagsan yahay waqtigiisa. Marka insha Allah waqtigeeda aa sugaynaa arrinkaas. Marka idin leeyahay waqtigeeda aa sugaynaa, macnaheeda maaha inaa macnaha waqtiga oo Kamaal goormee waaye, 5 sano kadib miya, 2 sano kadib maaha. Sida ugu dhow ugu dhaqsiyaha badan ay arrinkan iigu suurta gasho waa idinla soo wadaagi doonaa. Idinkana ducada igu soo kabo macnaha sida caadiga ah. Marka qof walba muslim ahna oo videogan daawanayo, waxa waaye hami iyo rajo iyo waxaa niyadiis ku jiro, wax kasta niyadiis ku jiro oo khayrkiisa ah, Ilaahay ha waafajiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Mar walbana ducada la badiyo. Haddaa muraad leedahay, haddaa wax walba ku haminaysid, muraadkaaga iyo wax waliba haddii Ilaah u bandhigatid ma weynaysid. Haddaa dhahayd weliba Ilaahow hadduu khayrkayga ku jiro iwaafaji. Sidoo kalena ducaa jirto oo aniga ku faa'iiday, aad ah ugu faa'iiday, maasha Allah. Haddaa hami leedahay, haddaa muraad leedahay, saliga nabiga mar waliba ku dadaal. Ducooyinka oo hamiga, rajada, markii wax niyadaada ku jiro inaa hesh arabtid ku dadaal mar walba. Mar walba aad tukatid, ducooyinkaas akhriso si Ilaahay kugu soo dhaweeya waxyaabaha aad ku haminaysid, waxyaabaha niyadaada ku jiro. Insha Allah adiga videogan daawanaya, niyadaada wixii ku jiro Ilaah ku fududeeyo, anigana sidoo kale Ilaahay fududeeyo. Aamiin dheh. Macnaa sida adiga niyada xitaa haddaa ka dhahdo enjoy le waaye. Marka qodobkaas asigana qodobkaas waaye. Insha Allah arrimahaas haddii ay iga soo gabagaboobaan, khasab waaye macnaha waa idinla imaanaa macnaha meeshan sida caadiga ah. Dad badan arkaya xitaa dhahayaan, "Kamaal, maxaa waaye YouTube-ka waa ka maqlay intan dhan, dumaash xitaa manoo keeni miya? Maxaa waaye weli single maa tahay?" Horta arrimahaas dhan waxa waaye waa ka gaabsanaa sida caadiga ah. Marka idin leeyahay waa ka gaabsanaa, qofka waa ogtihiin macnaha noloshiisa asaa xuro ah, private ka dhigan karaa, public ka dhigan karaa. Marka aniga qofkii aqli ku garaatay hadalkii waa fahmi karaa. Aniga kuley noloshayda waxaan doorbiday private-ka macnaha. Marka insha Allah kuley muuqaalka inaan saas u dhaha marawo. Marka sababta iga reebayso Malaysia inaan u aado saddexdaas sabab waaye. Saddexdaas sabab inkastoo macnaha ay qofka danihiisa ama enjoygiisa ama as u khaas yihiin, laakiin waxaa rajeynaa adiga videogan daawada xitaa markaa maqashay saddexdan qodob oo macquulka ah, inkastoo kan saddexaad aa idiin sheegin, laakiin markiis dhammaado aa idiin sheegi doono. Markaa dhegaysatid saddexdan qodob, waxaa laga yaabaa ama waxaa rajeynaa inaad dhihi doonto, "Walaalkay macaanow Kamaalow, Kambaale iyo kaneecadeeda iyo zafniigeeda iyo koronto la'aanteeda iska joog." Macnaha haddaa base grace waay macnaha waxaa idiin sheegay. Marka insha Allah kulley qofka ama dadka isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan, "Maxaa waaye qodobadan uu sheegayo? Qodob iska caadi leh waaye, maxaa geliyaa camal ama waxaas iska dhaadhiciyay waaye ama waxyaabahaas." Laakiin tan familka haddii gaar aga dhigo, tan kale macnaha oo aa idin dhahayo dadkaas iyo hadda isku safaaraad manihin, markaa idin dhahayo waxaa laga yaabaa inaa is dhahdaan asaa iska dhaadhiciyay, ninkan waa shaki baday ah. Laakiin dadka isku mid maaha. Aniga saa u fahmi ah wax idinkugu sheegay, laakiin idinka si kale waa u fahmi kartiin macnaha. Marka insha Allah muuqaalka intaa kusoo gogobeynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi waxaan tagnaa bash bash barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.